Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa si kulul ugu jawaabay agaasimihii hore hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo xalay weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sanbaloolshe oo waraysi gaara siiyey telefishinka Shabeelle TV ayaa weerarkii lagu qaaday isaga iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre ku eedeeyey inuu amray madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana la rabay in la dilo, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu ku hanjabay inuu aarsan doono, islamarkaana uusan cafin doonin weerarka lagu beegsaday ilaa inta laga bixinayo garowshiyo ama raaligelina. Waxa uuna yidhi: 100-ka sano ee soo socoto haddii aan la isaga garaabin oo aan laga toobad keenin dhacdadaasi, nin aarsanaya ayaan ahay. Waxaa kale uu kusii daray: waxa uu rabay in meesha nagula baaba'asho 100%, isaga ayaa amarka baxshay, taleefankana waa uu dansaday. Intaasi kadib waxaa soo jawaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in Sanbaloolshe iyo nimanka kale ee mucaaradka ay doonayeen in la gubo Muqdisho, balse iskudaygaasi laga hortegay, sida uu ku dooday. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale xusay in nimankaasi sidaasi sameeyey la fasaxay, islamarkaana ay weli sii doodayaan sida in dhib loo geysto oo kale. Ninka madfac kusoo riday madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu leeyahay waa la isoo weeraray. Ninka haamaha shidaalka degada rabay inuu gubo oo 10 mitir u jirsaday hoobiyihii uu riday haamaha magaalada oo dhanna gubi lahaa ayaa waxa uu leeyahay waa laydil rabay, weligay ma cafinayo, inuu nool yahay ayaana naxariisa oo weliba la fasaxay, ayuu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi. Si kastaba, hadalkan ayaa daba socda isweerarka dhanka baraha bulshada ee muxaafidka iyo mucaaradka oo dhowaan dagaal toosa ku dhex maray xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasoo geystay khasaare kala duwan. Hadalladan isdhaafsiga ee baraha bulshada laisku marinayo ayaa ku soo aadaya xilli xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda iyo mucaaradka ay sii xoogaysanayaan, iyadoo maalmahan dambena ay soo tarayeen eedeymiya hadallo kulul oo labada dhinac ay hawada isku marinayeen. Arrintan waxay muujinaysaa in kala aragti duwanaanta siyaasadeed ay gaartay heer ay hadallada isku bedeleen eedeymo culus iyo hanjabaado, taasoo sii kordhin karta xiisadda siyaasadeed haddii aan loo marin wadahadal iyo hanaan sharciyadeed oo lagu xalliyo khilaafka jira.